Kulan lagu taageerayay kacdoonka shacabka reer Hiiraan ay isaga xoreeyeen Al-Shabaab ayaa lagu qabtay dalka Norway. Kulanka oo heerka dhicitaankiisu sarreeyay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda ku sugan dalka Norway, kuwaasoo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, wuxuuna ku saabsanaa tacsi, taageero iyo garab istaaga, waxayna jaaliyaddu ka tacsiyadeeyeen falkii foosha xumaa ee Al-Shabaab ay dadka ku xasuuqeen, kaas oo ka dhacay deegaanka Fadhidooda. Qaar ka mid ah jaaliyadda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay taageero buuxda u yihiin kacdoonka shacabka reer Hiiraan.
Waxaa ogtihiin maanta inaan halkaan ugu nimi inaan u baroordiiqno dadkeena ehelka ahaa ee carrigii Soomaaliya joogay ee ku noolaa dhulka Hiiraan iyo meel walba ay joogaan, in niman khawaarija oo diinta ka been sheegay inay gumaad har iyo habeen la taagan yihiin. Dad muslimiin aan u malaynaynay, laakiin khawaarijay noqdeen. Khawaarijna rasuulkeena alayhi salaatu salaam ayaa yidhi: "Hala dilo, meeshaad ku aragtaan dila, haddaydan dilin waana dilayaan."
Ragow, Soomaali Raas Caseer ilaa Raas Gambooni gacantaa lagu dhigay. Ilaahay kaashada, iska celiya baahalaha la soo diray. Yahuud waxay tiri berigii Falastiin la baabi'inayo 2000, waxay tiri: "Anaga miya jihaad, jihaad, jihaadna leeyihiin? Iyagaa jihaad ka dhigayna, ayagaa u dirayna." Mooryaan xumo bakti cunaydo, nacalatulle caleega oo qurun cunaydo, keliyahayay wada sumeeyeen, ay baabuurka qarxa leeyihiin, oradoo baraagaha soo duug. Dad islaana waxaasu kama sugnayn, laakiin waa dad dhintay oo ma garanaysaa la duleystay. Yaa war inta ka baxa. Shalay waxay sheegeen meesha gabadhaydu ku dhaawacantay, jeer qale gabartiisa ninkii yaqaana ay yaqaaneen meesha ku dhaawacantay, lugta uga jabtay, dhabarkan uga jabtay. Waxaa dhacday yaa awe awe reebel intuu kaca, awe reebel intuu kaca, waariyaa ma Tataarkiyaa yimid, Mongolia nimankii ka yimid oo islaamkii dhammaay oo Midowga Soofiyeti muslimiinta ahay nimankii tirtiray oo Tataarkii maa yimid. Waa khiyaaraan haystaahe. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha badbee caafiyo. Kii dhintaahu waa dhintay, agoontiisaa kori. Kii dhaawacan waa la kabaa. Dagaalkan yaa loo kala heli.
Waxay la tahay inaan la isku sheegaynin maanta xaalku meesha u marayo. Waxaan hadda joornaalka ka akrinayay tuulo dhan oo la gubay, ceelbiyoodkii ku yiilay miino lagu xiray. Waa dhaqan nagu cusub, dhaqan islaam ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Qof arxan iyo ummadeed ka war sugaya ama rajo kale inuu sameeyo dhaqamada noocaasa ma aha wax lagu tilmaami karo bini aadamnimada. Waxaan leeyahay marka walaalaha u istaagay arrinkaas ee ka gadooday waxay mudan yihiin garab istaag, waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo, dowlad iyo shacabba in lagu garab istaago.
Run ahaantii wax kalena ma darnayn, dhibaatadii ka dhacday iyo xasuuqii meeshaas loo geystay iyo ceelashii la gubay iyo guryihii la gubay, waana dulmi meeshii ugu sarraysay gaaray. Marka annagu hadda wax kaleeto aan awoodno ma lahan inaan muxuu ahay dadkaas deegaanka ah ee kacay inaan garab istaagno, muxuu ahay hiil iyo how waxaan la garab taagannahayna aan garab istaagno. Sidoo kaleetana jaaliyadaha kaleete ee wadanka, wadamada kaleete ee muxuu ahay adduunka jooga ee ka soo jeeda gobolkaasi inay ayaguna kaalintooda qaataan.